Tababar ku saabsan kor u qaadista aqoonta shaqaalaha wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Faahfaahinta warkan Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil ayaa warkani kasoo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub. Ujeedka tababarka ayaa waxa uu ku saabsan yahay qorshe istaraatiiji ah iyo siyaasadaha muhiimka ah ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale kor u qaadista tayada aqoonta shaqaalaha wasaaraddaasi. Afartameeyo xubnood oo ka kala socda wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana waaxyahooda qorsheynta, ayaa ka faa'iidaysanaya tababarkan oo macno weyn ugu fadhiya wasaaradaha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Aadan, oo warbaahinta qaranka kula hadlay howlka uu shirku ka furmay, ayaa waxa uu ka warbixinayaa muhiimadda shirka iyo waxa ay ka rajeynayaan.
Halkan hadda waxaan u joognaa annagoo ah shaqaalihii wasaaradaha dowladda federaalka ahay, badankoodna ay ka socdaan qaybaha qorsheynta. Waxaan halkan u nimid tababar 5 casho socon doona hadduu Ilaah yidhaahdo, kuna saabsan dejinta qorshe istaraatiijiya iyo siyaasadaha muhimka ah. Ujeedka guudna waxaa weeye in la xoojiyo awoodda shaqaalaha ay maaragtay wax ku soo saari karaan kuna siyaadin karaan wax soo saarkooda shaqo maalmaha ay shaqada ku jiraan iyo waqtiyada ay shaqaynayaan, iyo in ay noqdaan guud ahaan shaqaale si fiican u carbisan kuna qalabaysan xirfadihii la rabay iyo macluumaadkii iyo cilmigii iyo aqoontii la rabay ku hubaysan. Marka tababarku intaasuu ku saabsan yahay. Waxaan codsannay oon dalbannay in lagu qabto tababarada noocan oo kaleeta dalka gudihiisa mustaqbalka.
Waayahay agaasi, marka tababarkan yaa soo qaban qaabiyey, yaase ka qayb galaya?
Waxaa soo qaban qaabiyey urur goboleedka IGAD, waxaa maalgelinaysay Midowda Yurub, waxaa kasoo qaybgalahayana waa shaqaalaha dowladda federaalka ah qaybahooda qorsheynta.
Guud ahaan tirada dadka ka qayb galaya seminaarkan ama tababarkan mise ay gaarayaan? Dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya oo keliya miyay yihiin dadka ka qayb galaya wasaaradda qorsheynta ee dowladda dhexe, mase kuwa maamul goboleedyadana qayb ay ka yihiin?
Tababarkan hadda aan u joogno waa dowladda federaalka ah, waa afartameeyo shaqaalaha halkan jooga. Mid kan la mid ah na waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalka gudihiisana inoogu qabsoomo, markaasna dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha isku aadan ee federaalka in ayagana markaa loo qabto mid midkan oo kaleeta.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.